Joogtaa rabitaankayga. Marka waa ku noolaan kartaa, hataa kuguma xiraayo oo xujo kaagama dhigaayo inaad si wanaagsan aad igu jeclaatid ama magaciis qasab.
May, Hodan, horta dhegeyso.
Haye.
Horta adiga qof wanaagsanaa tahay.
Si wanaagsan.
Qofkii abaalkan haddana ii galay aan horta kama tegi karo.
Si wanaagsan.
Marka wanaag, qof shakhsi wanaagsan oo daacada oo nadiifa aad tahay oo nafteeda u roon oo wax walba u fiican. Marka waa aad iyo aad aan kuusoo dhaweynaa, waana kaa yeelay.
Abaalka ani aan kuu galay ha igu qiimeynin. Marka ani waxaa igu qiimaysaa shakhsi ahaantayda, ma ahan inaa igu qiimaysa abaalka.
Bas waayahay, bas ra'yi waaye, raalli noqo. Gabar quruxsanaa tahay, qalanjaa tahay, waan kugu qaatay, waan kugu ogolahay.
Waa waayahay. Marka waxaan ku leeyahay Maya buu, waxaan ku leeyahay flowerkan hadlaayo.
Hayade, waan kaasii tegaa. Flower hadlayaa?
Haa.
Ee anaa la rabay adaa anaa kusoo dhawaana, adna waa iga fogaanaysaay.
Ma ahan.
He, anaa ano.
Flowerkan wuxuu ka turjumayaa, waa guduud, wuxuu ka turjumayaa rabitaanka jacaylka. Ma ahan flower walaaltinimo ama caddaan ama aan ku siiyey yellow.
May, waan ogahay, macnaha anaga waan kusoo dhawaana, adna waa iga fogaanaysaay. Adigaa horta waa sii haddana waa sii jilba jabsatay, anaa sii fadhiista bal.
Maya.
Sugay.
Maya, sidaas ma ahan, waa istaagaysaa. Ma ahan sidaas, ma ahan. Maadaama dadkaa dheer dheer aniga waan jeclaa. Ma ahan inaan kugu jeclaado qaabka adiga aad tahay. Waxaan ka helay shakhsi ahaantaada.
Sax, nin aniga dheer ma jire?
Waa jiraan, 100 qofaan jeclaa. Ma aha, ani waxaan qofka shakhsigiisaan ka helaa.
Qof oo aniga dheer weli xiriir ma la samaysa?
Waa la yeeshay, boqolaal baa taagan oo weliba aan ka dhaqaaqay.
Waa ware. Haye Hodan, waa mahadsan tahay, shukran, aadaa u mahadsan tahay. Haye, jecelkan waan kaa qaatay.
Welcome.
Haye, nigan.
Haa, maasha Allah xabiibi, maanta wallahi sidii labadii balanta waa kasoo baxday.
Soo lagama dareemayo inaan faxfax.
Bismillah, faxfaxaad sheegaysaa maanta baa ku burhantaada tagta.
Dabeecadda Sheekh Umul soo igama muuqato.
Sheekh Umar baa kasoo qaadatay. Umar soo u jeceshahay. Dhagahana iga qaad haweenaa soo dhegeysanaysa. Waxaas bay ka heshaa. Wallahi waa daalnaysaa maalin kasta u dhimanaya. Waxa fiican gurigeena iyo meesha joogta inaa wax kasta ku samaysan. Anigoo dhumashii hooye iska eeg, waxaas oo dhan bay dilay.
Baby, waa arrin wanaagsan, laakiin kowde hooyadaa waa ka xishoonaya.
Ha ka xishoonin, waxaas ma jiro. Mar hore afaraha anaa uga sheekay waxaas oo dhan. Maamada sii jilciyey, waxaas oo dhan ka diyaariyey oo kaa dhaadhiciyey. Adiga muuminkaasun ii haw maalinta hooyo la kulmaysa.
Qof dhabarka laga soo garaaca camal wadnaha iyo galboodayo.
Maya, maya, waxaas ma jira. Hadhow tulaara biyo liin la kuu qasaayo.
Iyo liima dadka cabsida ka biya.
Cabsiday kaa fiidaysaa, waxaa kula caadi aa noqonaysaa.
Walahaba.
Haa.
Waaye, ma jirtaa hadda maamada?
Way joogtaa maamada, hadda kugu wacaya.
Way baxdaa marka.
Maya, way joogtaa. Maxaa u bixinaysaa maanta? Adiga ku sugaysa wey. Soo balantu maanta may ahayn?
Haye, waayahay, bal yaa orod nagu wac.
Haye, hadda u wacaya maamada. Adiguna caadi iska dhig, yaa deji, waxaas ha u bixina.
Haa hooyo, see tahay? Ii waran, ii waran hooyo, xaaladda ka waran?
Maasha Allah, fiican.
Haye.
Kaas oo ku wacanaya yaa hooy.
Ii waran.
Maasha Allah, waa kuu fiicanaya. Waxaa lii dhahaa.
Waa ku aqaanaa, maasha Allah. Soo wiilkeena ma tihid? Wax walbeed waa la ii sheegay, gabadhaydu way ii sheegtay Samsamahe.
Haye.
Maasha Allah hooyo, ii waran, xaaladda ka waran bal, maxaa haysaa? Inaa ani waa la ii sheegay inaa wiil fiican oo baari oo quruxna hadda Ilaahay wuu ku siiyey. Hooyo, maasha Allah, waa la ii sheegay wiil baari oo hadda ehel diin oo qur-aankii dhameeyo, masaajidkan Sheekh Muumin aa ka bixin aa tahay.
Dabeecaddana sheekh yaa.
Sheekh Umula ka raacda, maasha Allah. Sheekh Umul horta ma adeer ku yahay? Qaraabatiina maqlee.
Ma dabeecadda bisan ka raac.
Maasha Allah, waxaasoo dhan gabadheeda iga dhaadhicis. Waa ogaani wax xun inays gabdhaygii keenay. Horta waa ku jiifaa.
Maasha.
Ana maan buuxa la yidhaha, horta buux waxaa la yidhaha waa dhammaystirantaa. Waa hadda waa ogaa hooyo inays wax xun ii keeneen gabdhahayga. Anaa hadda waxaa ku koriyey ani Alla naxariisagii ilmahan dhalay, Allah u naxariistee. Nin wuxuu ahaa nin saqajaan oo balaayo ee waxaas may, nin fiican oo muumin oo hadda lacag iyo hantina Ilaahay siiye. Markii dambe taa Ilaahay waxaa iga soo dhexgal Ilaahay amarkiis, mid cirka laga soo, mid ilmaha oo la dhalato joogto maaragtay.
Ilaahay uma tusay, maxay ahayd?
Tan madow dareen mida la dhaho.
Haa.
Haa, taas waa taas hooyadeed. Asagoo ninkayga ii fiican, maasha Allah, hadda buux ninkii helay naagoo helaba. Adigu waa dareemi kartaa magaca waxba hadda.
Kartida ka dareemayo magacaaga.
Bismillah, karti aniga karti gabdhahey horta waa ku dhalay. Ninkii helan gabdhaheyga buuxa gabdhaheeda waa lagu tartamaa horta gabdhaheyga, maasha Allah. Samsam, Ilaahay horta Ilaah baa ku siiyey Samsam, tii ugu quruxda badneedna Allah ku siiyey. Adiga horta nasiibkaba nasiibkaa ka badataa umaleynaa. Horta hooyada aabaa xaggee joogaan hooyo?
Hooyadii aabbahay ma joogaan, inta way maqan yihiin.
Haa, xaggee jiraan? Dibadda?
Haa.
Bisinka, maasha Allah. Wallah horta aniga waa hubaa Samsam laba gabdhood waxaa dhala baari ah oo maxay ahayd, ninkii hela nasiib leh.
Ay. Ay.
Horta ninkii helaa raganimo ku faanay Samsam haddaa heshay.
Waa dareemaya, waa dareemaya.
Waa aragtaa malena horta.
Laakiin hooyo, waxaan rabay inaan ku xasuusiyo ya maadaama oo aniga gabadhaada isguursan rabno inuu arooskeena soo dhowayaan rabay inaan ku xasuusiyo.
Oo arooska anaa jooga, aroosay buux joogtaa. Dahab ii yaal oo ninkii Allah u naxariista oo ka dhintay iyo tan musiibada hooyadeed ka sacdaabay horta ah ee ka dhimata, Allah u naxariistee, ma tuso mana sheego. Gabdhahaygaa rabaa inaan u xiro tan. Ilaahay hadduu ku gees mariyo, hooyadeed waxay ahayd qof Ilaahay aan aqoonin oo muqayilad oo adiga dadkan daraagiska isticmaalo ee ahayd hooyadeed. Hadda gabadha 4 sac waaba celceliyaaba, guriganaa joognaa, hawsha qaba, waxaa ku mashquuliya, waxaa isleeyahay ama balaayadii hooyadeed taqaanay ee iyadana barataa. Mashquulinaa inta dhaqnaa, inta waxaynaa, waxaan qabo afar iyo saas hadda biro biraa ku celinaa hooyo, wallaahi biro saasa ugu celinaya.
Naftay kuu keentay.
Naftaasay ii keentay, naftaasay ii keentay. Ninkii guursadana wuxuu ka faa'iidaya ma lahan, basa qof la celcelinaya waa 24-ka saac. Waxaa isleeyahay meesha hooyadeed marta amay martaa.
Allah kuu gargaaro, gabadhaas way ku dhibtay.
Waa i dhibtay, Ilaahay ha ii gargaariyo labadaas gabdho. Horta iska maskiin waa, ma aragtida umaleynaa.
Ma arag.
Guriga kama soo baxdo.
Alla
Saas 4 saac qur-aankeeda inay akhrisato, inay TV-geeda daawanayso, taleefonkeeda inay ku dhegan tahay maahane, wax kaleta iima qabato. Anigana meel wareeg iyo tana celceliya, adeega u diraa, adeeg xataa markaa u diraa, waa waxaa isleeyahay ama meelaha laga wataa ay raacdaa wixii hooyada raaci jirtay.
Maasha Allah, qofta aan guursan.
Taan horta Ilaah ku gees mariyo hooyo.
Samsam.
Edab Samsama.
Haa.
Samsam cadaanteeda iyo quruxdeeda, joogeeda, jamaalkeeda soomaada arag.
Sheegayaan la maqlina.
Lagaa maqlina, adaa iska leh hooyo, lagaa wada maaye.
Marka Warka soo gabagabeynay.
Nasiibkaaga. Hee.
Waxaan rabay dee inaan gabadhaada dee nolosha wadaagno, anna aan kusii xasuusiyo hordhac maaragta. Waalidkan ay kula soo hadlaan.
Waa diyaar hooyo, taas waa diyaar. Waalidka lamarkayga soo sii. Hadda waalid ayaga isla xiriiri jireen. Ilmahan hooyo aabba anaa u ah. Intaan anaa lasoo ekeysiiyey.
Adin baa lagala soo xiriiray.
Anaa liigala soo xiriira iyo mid walaalkay jooga, wiil ila dhashaa jooga, wiil walaalkay dhalo eeda u ahay oo gabdhaha hadda mas-uuliyadda wiil inuu haayo waa moogtahay. Wuu imaanaya mar dhow, wuu imaanaya asagana inta arooska la gaarin ka hor, insha Allah.
Maasha Allah, marka Hooyo macaan, saas isku ognahay anna waxaa Waalidiinteeda lambarka
Xalay uu la soo hadlaayay. Insha Allah. Khayr Allah sii, soo sii.
Insha Allah.
Sii, waa diyaar.
Sida u dhaqsiyaha badan ay kula soo xiriiraan.
Maasha Allah. Gabdhahayga ku qanacsanaa wax walban inay isu xirdaa, gabdhaha lala sheekaysan, lala saaxiibin. Wax hadda dhuumashay meelay galaan luqluqyo moogtahay.
Maasha Allah, hooyo wanaagsan baa.
Haa, waa la sheekaystaa, waxaa dhaha qof walba wuxuu jecel yahay ii keensado.
Maasha Allah.
Xitaa musiibadan waxay keensanayso ma diidani. Ani ninka guursanaa guriga xataa geeska deji lahaa. Ani horta hooyo xun maahi. Wax xun, hooyo xun haddaa ahay ilama noolaateen intaas moogtahay. See u egtaa soomaad arkin. Xataa naa kareen marso, naa cadeyso, naa qubeyso, mar walba waa dhahaa.
Abuukar waa
Waxbana waa wax musiibaha hooyadeed barti hooyadeed martay maraysaa umaleyn.
Iga gaarsii ana cadayga ku dhaarane ha ka dhaaran.
Maya, waa diyaar, waa macaan.
Hay.
Haye hooyo, sii.
Haye hooyo, insha Allah waa iska warhaynayna.
Insha Allah, waa macaan.
Haye hooyo macaan, waad habaaran tahay.
Alxamdulilah, horta haddii gabadheyda arooskeeda inta guuriyey ayaantan horta buuq iyo waa kasoo dhex baxa. Alxamdulilah, gabadheyda haddaa aroosiyey. Mida kaleetana Ilaahay nin khayr qaba ooga barya. Horta anaa aqaana meesha si ayadana waa guurinaa insha Allah, laakiinse horta gabadheeda hoolna ma taqaanee, inay meesha ku ceeboodaa ka cabsanaa. Naayaa dareen waa tan inaa u diraa. Ani gabdhahay wax maan u diri jirin, hool ma yaqaanaan, waxna ma fahansano. Tanaa lee cuntada u kari, gurigaan anaab iskaga rarafaada, iska kukufaaye. Ani miskiinteeda isla joogeene. Naayaa dareen lughaabaya, maxaa ii dhegaysane? Naag soo gal, maxaa ii dhegaysaneen adoo jikada ku jirtid?
Hooyo, waxaa karinaya.
Soo soco, kariskaa maaqa wax lee karisa afraad saac waxaa karisidoo macaana ma arkine.
Hooyo, ii dirta maho cuntada inaa kariyo. Hee hooyo.
See tahay horta?
Waa fiican.
Waxaa horta waa ogtaa in walaashay la aroosay Samsam.
Haa hooyo, waa ogahay.
Maxay tahay indhahaasaa ka siinaysa?
Waa intaa fiirinaya bas, anoo indhaha xasin bas.
Maxaa afka la nuunuuxinaya? Ma arooskaa ka xun tahay?
Hooyo, ani af ma nuuxinay, faruurteeda ba iska xanuunaysaa bas.
Waa iska kay xanuunaya, maxaa kaaga dhacay?
Adi soo dharbaaxshayga ma Haa hooyo.
Maana dhabaxsi kaaga dhuftay? Naana dhabaxsi kaaga ma dhufanahay nabine. Waxaa rabaa hadda Samsam waa tasaa la aroosiyey. Waxaa rabaa inaa u tagtid, dharkaaga inta diyaarsatid, cuntada u karisid, guriga u hagaajisid. Naani fiiri, maxaa la jeejeesanaya ilaa maanta?
Hooyo, waa ku dhegeysanayaan.
I dhegeysa hadda warkaa kuu sheegaya kaa dhaadhaco. Samsam aa u tagay, mii fahantay?
Cuntada u karinaya, guriga u hagaajinaya, dharka u dhaqaya. Hadda waa ogtahay Samsam cunto inaysan aqoon, inaa ceebaysid ma soo walaashaa maahan horta? Soo walaashaa maahan? Xaalanaa si fiican ila hadal, qof nool ila hadal camal.
Haa hooyo.
Meyd maa tahadi?
Ma hooyo, saan macnaheedu waxaa waaye.
Inaa u tagtidaa rabaa oo cuntada u karisid oo hawsha u qabatid guriga. Gurigan anaa hawsha ka qabsanaa, ma fahantay? Aniga maskiintan caajislaydeedii aniga waa isla joogeynaa. Maxay ahaatee hadda cunto laga yaabo fiirnaya waxaa inta ku walaaqaysa lama rabo. Waa taqaanaa ninaa cunaa cuntadaas. Gurigaa nin cunto ma cunayn, waxa walaaqaysa labalabadee maraba inaa u karisid.
Waana cunto fiican aan kariyaa mar walba maho.
Haddaba taas mid ka fiicanaa la rabaa in karisid. Guriga aad tagaysid yaa iyo ninkooga xil lahaa joogo, dumaashiga ayaa joogo, soo maahan? Mid kaleetana ani gabsaaradan oo geesaha aad ka tuuranayso gurigaan oo kaleeta maahan. Gurigaas waa inaa is asturtaa markaa guriga gabadheeda tagtid.
Saarsa loo saartaa saan.
Dhegeyso. Waa saaranay, si fiican aa u saaranay. Dhegeysaani, waa inaa is asturtid markuu gurigiisa uu galaayana aadan hortiisa ka imaanin.
Ninka wadaad miya?
Maxaa wadaad ka dhigi? Waa wiilkaa taqaanay oo Salmaan ama wadaada.
Kii inta imaan jira.
Hadda inuu ku arka kii inta imaan jira maxay Soomaali maadaa ogeyn arooskeeda?
Aan waxaas nin ahaan u fiiriyey.
Ma u fiiriyey? Ma adba kumuu rabee, dhegeyso.
Anigu ma rabo.
Ani maa warka si leedahay?
Alla.
Ma wiilka maa ka xun tahay? Gabadha arooskeeda ma ka xun tahay?
Ma ka xumi hooyo.
Waayo awlaada ma rabaa nin maasaa ku yimid oo ku dhawaa rabaa.
Maya, marka ku
Ma indhuula ayaa Samsam oo hela waa ujeedaaye. Maa fiiri, warkayga ma qalaani. Waa u tagaysaa, hooshana waa u qabanaysaa, cuntadana waa u karinay, mi fahamtay?
Ma cashada usoo karina waa kasoo tagaa maho.
Maxaa uga soo tagay? Adiga dhanaa u wareegsanaysa, dharkaaga aruursanay, mii fahamta hadda?
Hooyo, laakiin ani gabadhaas ma aniga masfahmayn. Guriga markay joognaa xataa isdagaali jirna. Hadda gurigeeda maxaa iigu diray ani?
Isfahan.
Ninkeeda xitaa ana ma jecli inta gunta.
Na adiga horta ninkaana ka daba qalqashay maxay tahay? Jeclow maa lagu dhaha ninka? Jeclow maa ku dhaha ninka kugu daraya dhegeysanaya. Walaasha aa rabaa inaa u kaalmaysid oo caawisid, cuntada u karisid inta iyadii ninkeeda isla joogaan. Haddee waxba mataqaana oo og tahay inay ceboodo maarta horta walaasha.
Waa usoo karina hooyo, waa kasoo tagaa.
Ma kasoo tagaysa? Maxaa usoo tagay? Inta maxaa kaaga soo horeeyay? Kan anaa joogo howsha ka qabsanaayo, kaas bisaa ka qabanaya, adig ayadaa la joogay.
Gabadhaas ma isfahmayno. Midada kale cuntaas ma jecla ani.
Wallaahi hadday kaasoo sheegato, naaya dhegeyso, wallaahi hadday kaasoo sheegato oo il xuna igu fiirisa inaad iska jir wixii kugu dhaco akhlaaq maliyide. No, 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 ninka ma i rabo, ninka ma jecli. Jeclow yaa ku dhaha ninka islaameed?
Hooyo, ani ninkeeda Hadda ninkeeda ba noqdo.
Waa dumaashigaaye. Horta yaa ninka jeclow ku dhahday?
Waxaas ma rabaan.
Jeceel maa ninka kaa rabaa? Waa dumaashiga, mii fahantay? Walaasha ninkeeda waaye.
Waa ogahay.
Jeclow laguma dhihin, fiirin laguma dhihin. Ani indhahan xunka igu soo gubin.
Jacaylkaas ma ka wadin baa. Midada kale hooyo, qadaa usoo karina, cashada wax dhan hodba usarida waa kasoo tagaa. Laakiin ani
Meesha wax ku cuna xataa waa inaa hagaajisaa. Soo dumaashigaa maahan? Walaasha inaa u ceeb asturtay rabaa, ani mii fahantay? Adiga dhan dharkaagana diyaarso, orod dharkaaga diyaarso.
Cuntada waa karinaa, ayadaa u geynaa miya mise iyadaa?
Haa, anaa kariya maris, ayadaa siisanaysa. Maxaa adiga ku geliyay ninka horta? Ma ku ag arki kariyaa ku dhaha ninkaas.
Ani maxaa ka sameynaa marka?
Hadday dhahdo Samsam ninkayga fiiriso, iska jir.
Hooyo, may maxaa ka sameynahay ani?
Waa u karinaya cuntada, qol yaraa meesha ku yaala, qolkaas adigu dejinaa, mii fahantay? Waa u karinaya cuntada, waxaa le abaayo kaala u diyaarsan ninkaaga, hawshan waa u qabanaysaa. Intaasoo keliya lagaa rabaa. Markuu cunana oo ka baxana meesha fadhiga cuntada uu ku cunana waa ka aruurinay, mii fahantay? Hadda orod hooyo, dharkaaga aruurso. Yaa is ilaali, he is ilaali. Aniga waa kula dardaarma, wixii kugu filan waa kuu sheegay. Hataa maxay tahay? Way dheereysaa gabadha. Ninka ma rabi iyo ninka ma iyeelay iyo ma ninka Allah jeclow islaameed. Acuudu billaah. Hortan maxay tahay? Imtixaan, imtixaan, imtixaan ani la iisoo diray waa wallaahi.
Oh, cousin. Ah.
Yawa, yawa, yawa.
Waa garaacday la soo
Wallahi sababta waxaa ka daran bo arrin baa ii jirta walaalahay oo aan rabin inaan kala tasho. Arrintaasna waxaa waaye oo idin raadinayay inaan kala hadlo waxaa waaye leeyahow saad ogtihiin
Arrinkaas. Qof ugu dambaysa soo jirtay.
Haa, yow qoftii ayada ahayd baan arrintaa iyo dhimaashada arrin baan kaaga wadaa. Yow qoftii waxa aniga waxaa waaye maalin dhow waxay ii keentay niyo program ay liimaatay. Waxay dhahday niyo Ethiopia rabaa nolol rabaa inaan isqabsiiyo ama ii soo bandhigatay. Guurka markay ii soo bandhigatay anigana markaas niyo xaaladii markaas igu cakirnaa iyo meel cidla aan iska joognay, waxaan dhahay niyo waayahay iska tag. Ma fahamtay?
Waxaa ku jirto gabar aan jeclahay jirto oo ninaan guursaday, laakiin waxaan sugaya maalintii soo furaan sugaya. Ma fahantay?
Laakiin nin qabaa jeclaatay.
Maya, marka hore qofta anaa wada socnay, xoogaa maaragtay nin kale oo lacag lahaa soo ka yara galay.
Financial problem.
Haa, marka qoftaas aniga niyaddeeda ka go'i lahaa, qoftaasaanan jeclahay. Mar walba waxaa fiican qofaa jecesha inaad guursato. Marka nin arrintaas yahow, qoftii waa liga guursaday. Marka qoftaasaan ana aad aan u jeclahay, wax walbaa ka jeclahay, may fahantay? Marka niyo hadda maxaa samay ila tale, walaalo?
Reality. Ani ahaantay.
Haa.
Reality.
Ma qanacsan aniga, ma qanacsan.
Niyo horta meeshaa ka soo farcantay ogtahay. Si fiican. Nin qado iyo casho ku saartay. Ma garat?
Haa.
Marka
Canjeero saddex maalin ninka hadda kahor biyo ku shubaanaa joogo.
Bismillah, dantaada maqaar ayaa lagu socdaa. Si fiican. Ma garat? Adigoo dantaada fiirsanaysid, ilmahaada mustaqbalkooda mana fiirinaysid. Lacagta beri ku dhasho, lacagtaas kale adaa beri ilmahaada qaadanaya. Ilmahaada leeyihiin adaa leh. Mustaqbalka dambe adoo fiirinaysid, ilmahaada fiirinaysid, ma fahamtay? Lacagta waa la guursaday, way kaa tashatay, ka tasho. Ma garat?
Dooqayga
Dooqna ma jiro meesha. Lacagtan baraad waxay lacagta kale qabtaaye. Ku qaadanay naag ku jecel oo ku fiican.
Shalay
Meesha faraqa u dhexeeya qof adigu jecel weligaa raadsi. Ma fahamtay? Aniga ahaantii saas waa. Ninka saaxiibkeeda.
Shalay waxay kaaga tagtay. Shalay waxay kaaga tagtay. Berina meesha la sugu tagay. Marka nafsina maarta. Nafsi wax la horta jiraa. Nafstaas anintaasaa kugu darsanaysaa.
Hay'adda.
Saas isku nahay. Adiga maskaxda la sheekayso.
Ya?
Soo qaban.
Marka laga baxo soo qaban.